Waqooyi marka la idhaahdo
Ada laftaa fuustaa layidhi matida ciddaa sheegaysaa layidhi Waxaa la yidhi waqooyi bari ataa layidhi waqooyi bari.
Horta aan dhameeyo inaadeer. Hal daqiiqa igu daro, hal daqiiqa igu daro, aan dhameeye, aan dhameeye, hal daqiiqa igu daro. Somaliland waxaa la idhaahda inaadeer waxay ku taallaa waxa weeye waa waqooyi waa dhulkii.
Oo kale Somaliland shaal mal miya? Shaal ma jira miya iyada meesha dhinacaas ma Baranland miya?
Maye, waa isku mid ay dhegeysa inaadeer. Marka Somaliland la idhaahdo dhulkii Britishka xukumay ama uu magaranaysaa gumaystuhu waqtigii joogay.
British Protectorate.
British Protectorate-kii waxay ku taallaa, xuduudiisu waa Yoocada laga bilaabo ilaa Lowyacado marka la idhaahdo xuduud ahaan. Markaas qabiilaa degan, qabaa'iladaasi waxay sheegaan ama ay dee magaranaysaa hadba raacsan yihiin waa dhinaca Soomaaliyeed bay u janjeeraan, ma aha goonugoosad. Xitaa laftigeeda ninka Muuse Bixi la idhaahdo markuu ka sheekeynayo ama Siiraanya ka sheekeynayo, labadaas nin way iskaga ka khaldan tahay. Markay dagaalka soo qaadayeen kooxdii SNM iyo dee magaranaysaa nimankii Xabashidii, waxay doonayeen, ma doonayn inay goostaan, laakiin mar dambe fikirkan ku dhashay. Hadda marka laga bilaabo dee qabaa'ilaa deganoo qabaa'iladaasi Soomaaliya ayay u midaysan yihiin. In dee dadka la kala fogeeyana ma fiicna. Nin walba ina meel buu degan yahay, meeshiisaas dee qabaa'il buu u yahay. Marka Soomaaliya dee mid baa la noqonaya, shitaalkana waa la dhuuqayaa. Ha niyadda lagu hayo tabtaas.
Aad baa umahadsan tahay Faqash, Faqash, aad baa umahadsan tahay. Salmaan Barre.
Asalaamu calaykum, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, waan idin soo dhaweynaya.
Kusidaa.
Horta waxaa laga hadlayaa waa wax reality oo yaalla meesha unbaa laga wada hadlayaa. Laba dalo oo jaaro oo iskaashanaya oo jaar u noqonaya.
Halka wuxuu ku jira laba wadan oo deris ah oo walaalo ah.
Xalkuna saasuu ku jiraa. Wix Soomaali la dhahdaana way dhimatay, Soomaalinimadii berigii la doonayay annaga keentay, annaga
Hadda shidaalka shidaalka la qodayo soo sheegaya ninka la Faqash ma
Shidaalka 95% bay Turki 95% bay siiyeen, shantuba Xasan Sheekh ma soo dhaafayso.
Shidaalka ma timaadaan.
Shanta la qodayo shantuba Aadan Yabaal ma soo dhaafayso. Xasan Sheekhna meel uu gacanta ku hayo
Aadan Aadan Yabaal, Aadan Yabaal wallahi bartay, wallahi Aadan Yabaal caani noqotay wallahi.
Mar haddaan Somaliland nahay anagu, mar aanu dadka adduunka u baahnayn way jirtaa, laakiin imika anagu cid aan u baahnayn ma jirto.
Aadan Yabaal soo aroor abaalna kumeerkeeda maqasho.
Adduunka ishu buu nagu hayaa maanta. Maanta adduunkii dhan anigu isha nagu hayaa kowdhe. Mar aan anigu cid u baahnayn oon garab u baahnayn way jirtaa, laakiin imika cidna uma baahnin kowdhe. Berbero keliya haddii noo soo hadhaysa annaga intaasaan riij ku nahay. Anagu dowlad iyo calan iyo lacag iyo wax walba waan haysanaa maanta. Adduunkuna xaqiiqadu waa ogaaday. Mar aan adduunku xaqiiqada ogeyna way jirtay oo imika caalamka waxaa noogu soo sakeeya annaga Carabta, wadamada Carabta noogu soo sakeeya. Wadamada Carabtu imikada iska qoomameynaya aqoonsiga Israa'iil siisay, oo Israa'iil waxay aragtay iyagu waxay u arki waayeen intaasoo sano. Cidna aqoonsi iskama bixiso. 15 sano annaga sirdoonka Israa'iil ay noo joogtay Berbera, oo midow doodii meesha dhex taale ay keeneen waraaqaha ruul cadaan oo cadayna oo dhaba oo toosa ay keeneen kowdhe. Soomaali wax la dhahana ma jirto. Inanta ninkii Manaaj waxay tiri waana laga xumiyey bay leeyihin. Waa runa, waana laga xumiyey, mar walba waana laga xumiyey iyo wax noo yimaadaan iyo horumaranu gaadhno way naga xumiyey. Annaga ay dacaawina oo dowladiina ka dhigna. Iminka dowlad ma tiidin. Xasan Sheekh imaka maalintii dhoweyd diyaaradu soo kireystay Turkigu leeyahy, dadkiisana wuxuu sheegayey inay iyagu leeyihiin. Markii diyaaraduhu dhulka yimaadeenna calinkii Turkigaa la arkay. Wuxuu waxaasoo lacag ugu bixinayaa uu beentaa uu dadkiisa ugu dhaadhicinaya. Iminkana doorasho wuxuu doonaya inuu dib ugu noqdo. Fal walba oo Somaliland ku burburayso uu gaadhay, laakiin nefa Ilaahayba dadkan wataa. Markii Soomaalinimada la doonayana anagu baa idii keenay, iminkana anagu may didiinay oo qurankiina iyo uskagiina iyo Telegramkiina iyo meeshan aad joogtaan anagunbaa iminkana iska diinay. Shir kalaa iminka ka dhacaya New York oo shirkii bankiga adduunka. Trump wuxuu soo saaray warqada ah fiisayaasha dhan inuu ka jaro Soomaaliya. Wuxuu waxaasoo dhan u sameynayaana wax kale maaha, aqoonsiga isagaa noogu xiga. Hadday dalka labaad hadduu noqon waayo, ka saddexaad uu noqonaya, anugu waan hubnaa kowdhe. Hadday 40 sano nagu qaadanayso waan suganaa, samirkeeda waan leenahay. 50 sano hadday nagu qaadanayso kowdhe. Intii soo socday waan soo soconay, intii aan soo samri karinay waan soo samirnay. Mar aan dhulka taagnayn way jirtaa, laakiin maka cid aan u baahanay ma jirto. Dowlad wax na siisaa ma jirto. Adduunkii imaka Uu ogaaday intaasoo lacag ee Soomaaliya adduunkii ka qabta, wax horumar laamiba ugu yar, wax horumar ay gaadhina ma jirto. Ay lacagtu ku qabatay meel kasta lacagtu waa laga jaray. Annagu intaasoo sano aynu soo noolayn, dowlad maantana wax nagu sheegan soo le lacag baan idin gelino, maal baan idin siinay, ma jirto. Dowlad kasta heshiis iyo wax cad baan kala saxeexanaa. Kowdhe, maanta Somaliland cid uma baahna. Markaa waxaan idiin sheegayaa inaad na sii deysaan, nololaabta noo sii deysaan. Haddii maanta aan wax noqono, idinkuma wax dalka nagu soo sakeeya ee jaar kornay ima wax tarayna. Anugu sidaan imika wax ku tarnaaba ma isleenahay. Anugu imika waxaa baan aaminsanay in Soomaaliya anugu wax tarnaba ayaan anugu aaminsanay. Marka runtaan isku sheegno, xaqiiqada aynu ogaano, dadka iyaynan jawaabin. Inankii imika markii dhaweyd saarnaa wuxuu yidhi de gobolada galbeed baynu kasoo jeednaa. Gobolada galbeed waa dadkii Somaliland iyagaa le, iyagaa wax la soo saartay, tacabka ugu badan iyagaa gashtay. Dad meesha laga leeyay maaha, dadka aqoonsiga keenay weeyaan. Imika wasiirka iyaga arrimaha dibadda iyo xulafadiisa iyo xukuumaddaasaa noo keentay. Aniguna waxaa ahaa ninkii madaxweyne Cire imika ka codeeyay waan ahaa anigu doorkii dhaweyd. Laakiin imika markaan arkay siyaasadiisa iyo siduu wax u wado iyo dal jacaylka, waan ku raacsanay imika. Madaxweyne Ciro Ilaahay daaye. Anigu chance waxaan haysanaa, fursad haysanaa intuu isagu noo jooga imika. Somaliland dhan isagay igu celinaysaa mustaqbalka soo socda, insha Allah. Markaa fursad weyn waxaa noo ah intuu madaxweynahaas noo nooliyey, ay adduunku isha nagu hayo. Marinkan Hurmus imika annaga caqabad nagu yar noqday, xagga iyagana waa loo soo wareegay imika. Marka runta laisku sheego, badda casood baa loo soo wareegay, dhaqanka halkii Hurmusuu xurmay ku daayay.
Sharaf Ikram waa leedahay Salman. Ku soco, ninka la yidhaahdo macnaha id J R.
Maqlayaa.
Aad baa lagu maqlayaa, aad baa lagu maqlayaa.
Aad baan ku salaamayaa jagow saaxiib, adiga iyo waxa weeye bulshada kale ee nala fadhiya, kuwa xagga hoose nagala socdaba, dhammaantiin baa aad baan idiin salaamaya.
Salaamullah.
Niyo hortii khudbad aada u dheer buu madaxweynuhu maanta jeediyey oo waxa weeye meelo badan badan taabanaysa. Horumar aada u ballaadhan oo dowladdu ay qabatay oo waxa weeye ayuu ka sheekeeyey oo ka sheegay. Laydhkii oo waxa weeye uu 0.70 ugu yimi oo iminkana waxa weeye uu 50 ka dhigay gobollo badan.
Joking, you joking?
Saaxil oo Berbera ama caasimadda Berberana uu 0.20 laga dhigay, maadaama ay ka baahi duwan tahay gobollada kale. Markaa beerihii oo aada waxa weeye loo caawiyey beeraleyda, waxbarashadii, waxa weeye ciidankii oo aada loo tiyeeyey, oo waxa weeye ciidamo aada u kala duwan la sameeyo, xitaa kuwa internetka, amniga internetka, cyber security-ga. Howlo aada u badan buu ka sheekeeyey. Waxbarasho waa dee waxqabad aada u weyn. Marka dee ma jirto horta madaxweyne Soomaaliyeed oo sidaa intuu baarlamankiisa u hor yimaado saacad iyo ka badan waxa weeye waxqabad waxa weeye uu qabtay ama iyo wixii uu rabo inuu qabto halkaa baarlamaankiisa waxa weeye uga sheegi karo oo waxa weeye saas oo kale usoo bandhigi karo wax. Niyahow, waana madaxweyne ku yimi waxa weeye doorasho ay ka qayb galeen 1.5 milyan oo 600,000 oo cod dad ka badan ay u codeeyeen. Taasina horta ummadda Soomaaliyeed kama dhacdo ama geeskan Afrikaba kama dhicinba. Dhiyow, waxyaabo badan oo mucjisa ah oo waxa weeye qof kastoo dee Soomaalinimo ah, waxa weeye ereyga Soomaalinimo kolley dadku badanaa munaafaqadun bay u isticmaalaan, laakiin qofkii waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qab leh iyo Soomaali qurux badan doonayaaba waxa weeye Somaliland horta waa taageeraya, waana ku qasban yahay. Sababtoo ah iminka Jabuuti baad arkaysi, 21,000 oo cod ayaa gebigeedaba doorashadeedaba ka qayb galay. Waa 21,000, waa codka waxa weeye Barkhad Batuun uu xildhibaanka ku noqday baa ka badan. Haddana waa dalo, waa dowlad oo kama xumin oo waa nidhaa waa dowlad oo waa garab taagan. Niyaho, waxa weeye dowladda waxa weeye ballaaran ee weyn ee waxa weeye doorashadeeda halka milyan iyo bar ka qayb galayaan ee weligeed ba aana waxa weeye ka dhicin Soomaaliyeed, ka dhicin dhul Soomaaliyeed. Niyaho, horta dee in la taageeraabay ahayd oo cid qof kastoo Soomaaliya ba uu taageero. Ee waa wax Soomaalinimada usoo kordhay uun. Maalin dhaweyd baa anigii nin kaloo aan saaxiibanahay oo reer Soomaaliya baa annagoo wada soconaa, nin ajaanibi ah, waxa weeye wadamadan Yurubta ayaan deganahay anigu, ayaanu iswareysanay, nago meel aan isugu nimi. Dabeetana xagaa kasoo jeedaano, ninkii kale waxa yidhi Somaliland, ninkii kale wuxuu yidhi Soomaaliya, anna waxa yidhi Somaliland.
Wuxuu ni u Soomaali baa isku tihiin, gaar waxa weeye jaarna waa tihiin, laakiin cir iyo dhul baa kala tihiin buu yidhi. Dadka wuxuu ragga reer Somaliland iyagoo waxa weeye aan ictiraaf haysan ayaa haddana waxa weeye dowladaha Afrika qaar badan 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 oo ictiraaf haysta ay ka hormarsan yihiin ya dhan kastoo ay noqotoba, hadday amni noqoto, hadday waxa weeye noqoto horumar, hadday dimuqraadiyadi noqoto, hadday dhan kastaba way ka horumarsan yihiin buu yidhi. Laakiin Soomaaliya buu yidhi waxa weeye aad baa uga yaqiiqsoodaa buu yidhi in waxa weeye ay dal ahaanba ay sheegato buu yidhi. Waa 9,000 oo wadan oo isdiidan ayaa waxa weeye ciidamadoodu joogaan magaraas. Marka niyahow dee adduunkii caddaankii baaba saa inoo kala garanayo, saa u kala sheegay, laakiin qofka Soomaaliga ah dee sababta waxa weeye dee hadduu Soomaalinimo ay la weyn tahay oo u taageeri lahayo Jamhuuriyadda waxa weeye ballaaran ee weyn ee sharafan awde wax la yaab la dee niyow. Marka horta duniduna imika waxa weeye way isbedelaysaa oo dee siyaasadda adduunku way isbedeshaayo. Shalay toole Taiwan baa fadhiday waxa weeye Qaramada Midoobay, maantana waxa weeye dee adiga arkayo China fadhiya. Yow sidaasunba horta tanna isu bedelaysaa. Soomaaliya dadkii gacmihii baa daalay, haangulla bay noqotay. Iyo reer galbeedkii waa ku daaleen, say u caawinayeen bay ku daaleen, oo wixii guryuunbaa lagaga dhisanayaa wadamo Turkiga iyo meelaha kale. Musuq maasuq waxa ka dhex jira waad yaabaysaa. Deeto adiga arkayay dee Maraykanka uu jaray caawimadii, Yurubtii kale ay jartay, wasiiradii Soomaaliya oo ku hadlayay lahaa warniyo wax inoo soo socda ma jira, adduunku ay naga daalay. Niyo waxa weeye dee nin wala wada dabar nafsak. Iminkana dee Turki baaba la wareego, maxmiyad bay noqotayba Turkiga uu leeyahay. Marka waxay imanaysaa iminka waqtiyada soo socda, waxay imanaysaa in adduunku waxa weeye la xiriiro Somaliland oo aqoonsado Somaliland. Soomaaliyana dee waxa weeye ay saa ahaato dal walba hubka ku tijaabsado oo waxa weeye
Aad baa umahadsan tahay.
Ninka igu yar xajiistay gabadha.
Deeqa ku sida, deeqa ku sida.
Waa laga horeeya, joog.
Waa ka hore, Maxamed ka hore, mahad ka hore, mahad.
Joog, annagaa meesha Muud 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 gelinaya hadda soo qabsatay.
Mahad ka hore, mahad, mahad.
Muud naga gelin.
Mahad.
Wararta waa salaamaya.
Maxamed Ku sida, ku sida.
War waa ku salaamay Jankow, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday gudosh.
Nin aad u dulqaad badan, nin aad u dulqaad badan baa taho iska dhegaysta ummaddaa Soomaalida ah. Adigana hal su-aal baan ku weydiinayaa, kelmad baa hadalkaagan lagaga celceliyaa. Niyow si daacada iiga jawaab saaxib, yeed maxay tahay yeed? Halkaa waxaad iga jawaabtaa Soomaali la garay, yeedkan iga jawaab. Yeed miyaa tuuladii mameygu degi jiray ahayn?
Maya, macnaha waxaa noqon adjective, noqon adjective, sifo noqonaya, sifo. Fiiri, macnaha waxaa jira macnaha marka la yidhahdo macnaha India fiiri, Ikaada su'aal baa weydiisay aan kaga jawaabe.
Marka intee la yidhaahdo Soomaaliyeed?
Marka la yidhahdo India iyo Indian, America, American, Somali, Somalian waay soma Soomaaliyeed ay noqonaya marka af Soomaali marka laga dhigo adjective noqonaya.
Dee laakiin waa gur weeye haddaad fasirtay, waa Soomaaliya oo af Soomaali laga dhigay.
Ha, maya, Waa Soomaaliyeed oo adjective laga dhigo waay macnaha.
Soomaaliyeed.
Fiiri,
Yaa Soomaaliyeedku yeedku xuduud buu leeyahay xitaa.
India, fiiri, India waa wadankii, fiiri, India waa wadankii, Indiana waa dadkii waay macnaha. Soomaali waa wadanka, Soomaaliyeedna waa waxa wadanka ku jira waay.
Indian people.
Ka soco.
Ma jirto, madaa samaystay. Soomaali baa jirta, yeed ma jirto. Yeeddaasi waa been, waa waxyaabahii lagu qarinayey dowladnimada Somaliland, maadaama aan midnimo inaga dhaxaynin. Soomaaliyeedna waxa la yidhaha Raas Caseer iyo Raas Kamboni, waa Soomaaliya oo la fasiray. Shindoofarkan a'daa la raaciyey Soomaali markii intaan gumaysto inoo iman, dadku wuxuu ahaa Soomaaliya, aadan yaa ku soo daray Soomaaliya ayaa ka dhigay.
Soomaaliyeed.
Yeedkan waa Raas Caseer iyo Raas Kamboni baa le maca dadka reer Somaliland baan ka maqlaa iyagoo yeed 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 ka haya.
Firi, Firi, macnaha firi,
Marka yeedkaasi waa dalla Soomaaliya Itaaliya.
Yeedka aan ku sheegay soomaha, firi, waa lahaanshihii, firi, waa lahaanshihii macnaha dhulka Soomaaliyeed. Dhul haddaad sheegto marka Soomaaliyeed ay noqonaya macnaha gabar Soomaaliyeed, laakiin haddii tiraa Soomaali haddaad tirahdo Soomaali, laakiin markaad rabto gabar iyo wax inaad sheegto ama dhul ama bad aad sheegto, waxaa leedahay badda Soomaaliyeed, waa lahaanshihii, waa lahaanshihii ya.
Horta aan kuu sheegay kelmaddaas Kelmadda loo sameeyey janka waqtigana waa iga sii gogo'aya, anaa laba kelmadood baan ka jawaabaya, suldaane.
Firi. Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu uma soo qabsan inaan dadka caayo ama reer Soomaaliya ama aan dee dadka aflagaadeeyo.
Maya, cay lama ogolaba, cay lama ogolaba, cay lama ogola. Cay lama ogola.
Hadalka markaad hadlayso waxaa laga hadlaa wax taariikh ku fadhiya ama sharci ku fadhiya, international law ama sharci Africa u yaala, laakiin layskama hadlo sida tanaga dadka Soomaalida oo dhan baan u sheegaya. Soomaalida oo dhan sida tanaga layskama hadlee, qofkaana dadkana la doodaysa waxay kaaga hadhaan baa la tusaa.
Shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed.
Yeed ha odhan Soomaali, shanta Soomaali yeedkaas waa feeg wey. Yeedkaa Raas Caseyr, Raas Kambooni wey. War waxaas Yeedkaas anaga xaggayga yeed waa mamnuuc weeye. Yeed waxaa la yidhahdaa Soomaaliya unbaa yeed la yidhahdaa.
Yaa kaga horreeyey? Yaa kaga horreeyey? Yaa kaga horreeyey?
Eeg, horta waxaa jiray, mataqaana, magaca yeedka waxaa keenay.
Horta yaa kaga horreeyey?
Dhegeysadee.
Wax kaga horreeyey sheeg. Hebel iga horreeyey dheh. Ani hadda waxaan ku tiraa gabayadii, waxaan ku tiraa Hadraawi, waxaan ku tiraa gabayadii, macnaha ninka la macnaha kulli ku tirnaa.
Waa intii Gumaysiga ay galeen inaad bal laba mirina igu soo yaro celiyo. Intaanu gumaysiga gallay baa qoladaa la seefgaray, waa lagu shubay dadka. Ee waxaa jira Soomaali ee kelmaddan yeedka la yidhaahdaa waxay raacsan tahay magacan Soomaaliya un ee Talyaanigu sameeyey. Soomaali baad ahaydeen, a buu ku daray Soomaaliya della Italia, lacag beesaa buu idiin sameeyey. Afrika waxay eeg, markaad wax raadinaysaan Somaliland sababtee ku raadinaysaan? Afrika sharciga u yaalla dowladaha Afrika miyaa ka baxsantihiin Soomaaliya waxay raadinayso mise wax Afrika Ma ka baxsana soo maaha?
Maya. Maya.
Ma garanaysaa Afrika waxay ku dhisantahay? Afrika maxay ku dhisantahay? Miyaanay colonial border ku dhisnayn?
Ha, kuna bara ku dhisantaa.
Magacaad sidataa miyaan magacii dalkaagii gumaysta ahayno Soomaaliya della Italia oo independency qaadato Soomaaliya Republic ahay? Aniga maxaa iigu kaa jira magacaaga? Miyaan kula leeyahay magacaadna daba wadaan?
Adu magacaa marka, adu magacaa.
Somaliland, ardu Soomaal, dhulkii Soomaalida, adna Soomaaliya taniyo.
Somaliland waa Ingiriis, waa Ingiriis. Ii Soomaaliye, ii Soomaaliye.
Adigu markaa haddii Waxaan Afrika waxay ku dhisan tahan ku yidhi xuduudihii isticmaalku ka tegey.
Firi. Firi. Somaliland Waa Ingiriis, ardu Somaliland waa Carabi, af Soomaali ka dhig.
Dhulka Soomaalida.
Laga daayo xilli kale waqti u samaysto.
Waa la sugay. Eeg, inaad dhegeyso, anigu kelmadda waxaan kuu sheegayaa, magacan aad sidato Soomaaliya waa magacii uu kuu bixiyey gumaystihii Talyaaniga.
Ku socod.
Annaguna waxaanu siinaa magacayagii oo la odhan jiray Somaliland. Africana waxay ku dhisan tahay colonial border. Niyo magacaaga hayso ama awood yeeloo si Talyaanigu kuu gumaystay kaaloo naqa qabsade, ilaa gumaysi cad weeyaan. Dad baad doonaysaa magaca ka bedeshaan, dad baad doonaysaan magacii
Anigu ma firi. Firi, anigu ma aaminsan, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay waddan adduunyada kamid ah ay tahay.
Maya, dee asxaan inaad ku aaminto maaha, waa sharci yaallo weeyaan, waa wax Africa oo dhan ku dhisan tahay colonial border. British Somaliland Protectorate oo qaadatay independency waa dowladdaas. Adiguna Soomaaliyaad ahayd, anaguna Adna Soomaaliyaad ahayd, madax bannaani baad heshay, dowladdaasaa tahay.
Asalaamu calaykum.
Nimayow, indhaadayga naga daaya, magac isugu keeni jiraa ma jire. Magacanaad sidataan waa kii laydinku gumaysanayay. Afrikana waxay ku dhisan tahay colonial border, waa inaadna ixtiraamtaan magaca xitaa haddii wax isugu keeni jir Ma dhamaanayso.
Way kaa dhamaatay.
Eeg, haddii xitaa wax isugu keeni jiri lahaayeen waa aan soo kufiya uya kaadinaadeen.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Waa soo kufiya, waa soo kufiya inaad
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi. One minute, soo kufi.
Ninka odaygaa baan isla dhuuqnay. Eeg, haddii xitaa wax isugu, haddii Somali Republic aad geyn lahaydeen Qaramada Midoobay, magacii aan anaku doonaynay wuxuu ahaa Somali Republic ee Soomaaliya inaan anaguna gumaysato maanaan doonayn. Waxaan doonaynay laba daloo la isku daray oo loo bixiyey Somali Republic, dowladda Soomaalida ee dowladdii Talyaanigu gumaysanayay. Soomaaliya aniguma doonaynti inaan ka mid noqdo ama aan ku biiro. Soomaali oo dhan baan madax banaani u raadinay Somali Republic. Magacan aad sidataan keligiin baa le, dhakada ha ka saarna dadka. Jabuuti hadday imika Hargeysa dhakada ka saarta ka hor magaceeda miyaanay indhabeel ahayn, indha aday ahayn? Waxaan aad sidataan ee marna Jigjiga lala rukuucayo, marna laleeyahay Etoobiya le, marna laleeyahay Kenya dhulkaa le. Sida aad u aqbasheen xuduudaha Afrika ee Kenya iyo kan Etoobiya u aqbala oo indhaha isku qabta. Magacan waa magaciini, wax isku keeni jiraa ma jiro.
Hal su'aal baa ku weydiinaysaa. Hal su'aal aan ku Hal su'aal Xaggaan hal su'aal ka weydiinaya waxa irkaada.
Ma weydi waqti ka dhamaad, waqti ka dhamaad, waqti ka dhamaad. Daaq kusidaa, daaq kusidaa. Ukaad, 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 su'aal ma ukaad, waqti waa ina.
Waxa weydiinaysa walaal midka yar kala.
Daaq kusidaa.
Waan salaamay walaal. Waxa weeye horta Hadal kale baan u socday inaan ka hadlay ee wiilka ee calanka Yuhuudda iyo calanka Somaliland wata ayaa hadal lagu dhex turo Jabuuti hadal qaaday.
Waa ka qadar.
Markaa waa inaan u jawaabo, waan ku qasbanahay. Wuxuu yidhi horta dadka qaarkood, weliba ragga qaarkood, dumarka ma odhanay, ragga Somaliland ku nool
Jabuuti watan wallahi gabar Jabuuti aan timid.
Way qaarkood way mirqaansan yihiin. Hadda imika ninkan hadalka ku hadlayay
No, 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 no. Si diblomaasi u hadal, si diblomaasi shakhsiyan hadal.
Ha mee okay Waayo hadaba ha mee hore noqo mee de hadallo yaroo dee wax moogtahay aan meesha dhici karin, qofta aan mirqaansanayn buu ku hadlay moogtahay. Waxa weeyaan horta heer ee uguna taataasoo Jabuuti uu ka hadlay waan u jawaabay. Waxa weeyaan wax aan u ka sheekeynayo oo dhan waxba kama jiraan wallahi. Waxaa ballan ah oo Soomaali weyn inoogu ballan qaadaynaa anagu haddaan reer Jabuuti nahay inaa calankii buleega ahaa, buluuga ahaa lagu noqonayo ee Somaliland qasab ku tahay. Cidda ku qasbaysana way ogyihin, waa reer Jabuuti, waliba Ciisaha Jabuuti aad u weyn. Odaygiina uu soo noqday, odaygii uu soo noqday, boqorkii Afrikada uu soo noqday.
Libaaxa Afrika.
Libaaxii uu soo noqday, libaaxii uu soo noqday, wuxuu ballan qaadayna ina Soomaali calankii
Calaamasaarku waa gorma? Calaamasaarku waa gorma?
Calaamasaarka waxaa ka hadhay meelaha adigu 10 cisho, 12 cisho ka hadhay.
Wuxuu ballan ku qaaday calankii buluuga ee Soomaali weyn in lagu noqonayo, sharafta lahaa ee laga wada yimid in lagu noqonayo ayuu ballan ka qaaday. Marka waxa weeyaan way og yihiin cidda quraata ee calanka ku qasbaysa inaan anagu nahay. Way ogyihiin, ogta Ilaahayna wuu ogyahay. Marka waxa weeyaan calankaasaa lagu noqonaya, waa ballan amba
Aduguba gabar Ciisaa tahay, gabar Ciisaa.
Amba bulaacadaha amba ooya, ma fahantay? Waxaa lagu noqonayaa wallaahi oo bilaahida. Odayga imika been buu sheego, wuxuu yidhi 25,000 baa ayaa u fotay si Soomaaliya. Waraaqad baan tusi doonaa hadhow taba nuuqan kuusoo dhigay waxaa footeeyey waxa
Wuxuu yidhi codka oo helay, codka helay, yidhi Barqad Batuun.
Wax badan baan rabaa inaan sheegee. Waxaa codeeyey 800,000 oo reer Jabuuti yaa codeeyey. 600,000 waa reer Jabuuti. Eegaya, 600 oo waxaan jeeda 600,000 waa Ciisaha Jabuuti aan ka wadaa, ma fahantay? Labadii
Anaa ku xigaya, anaa ku xigaya.
Mudka iga yargal inay ku dhuuqno mudka gal walaal. 200 oo kana waa dadkii kale wadanka joogadeeda oo mucaaraday. 600,000 oo Ciise ah, 600,000 waa Ciise oo quraatay. Wuxuu ballan ugu qaaday inaan dhulkayaga anagu aan ka maamulayno.
Ku nool inaar markaa.
Inaad mudka gal, mudka yarka waa yar qabo waqtiga ku socdo.
Imisaa ku nool?
Mudgal, mudgal, ciid mudgal, ciid mudgal. Ciid mudgal.
Midka igu soo celi, midh igu soo celi, midh.
Gabadha adaa gabadha gardaristay, waxaa tiri codkii Barqad Batuun.
Waxa weeyaan Wuxuu ballan qaaday isaga iyo Xasan Sheekh inay gacmaha isqabsanayaan. Wallaahi ayuu ballan qaaday calanka buluuga inuu ka celinayo ayuu ballan qaaday. Imikada aan kula hadlay waraqada muluqa kuusoo dhigaya, wuxuu Ismaaciil isagoo shaqada qabin 74 maxeeday rag maxeeday Somalilander oo Somalilander jooga, laakiin maxeeday ku dhaqaalo badan ku Jabuuti ku leh, ayuu dhaqaalihii ka wada joojiyay, lacagtiina uu ka wada xidhay. Muxuu saa u samaynayaa? Wuxuu rabaa Ciro inuu tuso inuu isagu Afrika maamulo. Marka haddada aan kula hadlayo, in adeer Ciise hub uu buuxaa Soomaaliya hub.
Horta madaxweynaha ugu waqti dheer Afrika miya horta hadda u noqon miya?
Dhegeyso, Soomaali Maxamede, waqtigu iga dhacayaa. Waxaan la hadlayaa dadka Daaroodka iyo Hawiyada ee Isaaq ahayn baan la hadlayaa. Waxaan niga rabnaa inaan annaga dhinacayaga aad soo martiin. Haddaad rabtiin inay Somaliland burburto, calanka buluuga lagu noqdo.
Deeqa, laakiin haddaa Hawiye iyo Daarada hadda Isaaqna waa diray, adna diraa tahay, dhaafta dadka waa dhaafta.
War Ciise dir maaha, dhegayso, dir maaha inaad Ciise dir maaha. Anagu Daarood baana. Ciise yaa kuri Ciise waa dir? Waa been. Waxa weeyaan anagu markay afartaas diriraynay, dadkii annaga noo hiiliyey ee wax noo qabtay Daarood buu ahaa. Anagu dir ma naqaan. Isku soo wadagal walaalo, waqtiga iga dhammaanaya. Dagaal weyn baa soo socda, dadkani warba kama hayaan, way wada murqaansan yihiin, wallahi inay war ka hayn. Dagaal weyn baa soo socda, waa la isgaraacayaa, ninkii Room baa dhulka u halaalaya, ma fahantay? Taana way og yihiin. Hadda wuxuu ka sheekeynayay Cira. Cira waa ninka quraate ee 35kii sane ee laga fikiraysa maxay Somaliland loo dhisi lahaa ee loo heli lahaa ixtiraaf. Waa ninka quraate burburiyey. Maalintuu Yuhuudda uu keenay Somaliland, maalintaasay iyay Somaliland burburtay, way burburtay. Marka dadkan way isku hurdaan, miyay mirqaansanayeen? Ma garanay waxay cunaan, jaad dhacayba, I don't know, ma garanay waxay cunaan. Marka calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, calankii buluuga ahaa baa lagu noqonayaa. Reer Jabuuti soo garab taagsan, garabkayaga soo joogsada oo annaga nagaan qabta. Dadka annagaa kabirsiinay, lacagtoodoo dhanna Jabuuti bay taalaa. Waxaanu ballan ugu qaadnay inaan burburno calankii buluuga inaan hoos geyno. Ku socda.
Aad baa umaadsantahay, aad baa umaadsantahay, aad baa umaadsantahay. Cabdullahi kuda, Cabdullahi kuda.
Maanta dhan baan joogay, ma hadlaa walaalo?
Cabdullahi baa ka horay, Cabdullahi aa ku xigta. Cabdullahi.
Cabdilaahi Waadin yara dayni, way baxsanaya, intayna baxsan baan la hadlayaa, please.
Ma deeqa ku Deeqa ku fadhine,
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum
deeqa ku fadhine.
Ku soco, ku soco.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha baxsan deeqay, ha baxsan, labadeena waan isgaranaynaa, ha baxsanay, halkaa jooga oo dhegayso, adkayso, si fiican u adkayso.
Ma baxsada. Adaa baxsan, ma baxsada, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caruusii ooyi.
Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Maanta madaxweynahayagii Musta Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadlay. Guul iyo gobonimo. Anugu waxaan ahay gabadh reer Saylaca, reer Awdala, reer Buurame ah, reer Lughaya ah, meel walba gabadh joogtaan ah, heeganka ku jirta. Waxaan idiin sheegaya reer Jabuutina waan ahay, reerkaa Jabuutina way dhaleena meesha sheegsheeganaya. Kowdhe waxa weeyi, horta inantani dagaal bay nagu soo qado, waxay tiri odaygaa miskiin.
Calanka buluuga loo laabanay leedahay.
Waar ma rabna anagu kaa, beri horaan hawada u dirnay, dhegeyso.
Ba waa la isqasbaa leedahay, waa la isqasbaa.
Waar wax khasabi ma jira, dhegeyso, dowladda meesha joogtay 34 sannadood.
Libaaxii Afrika soo laabtay leedahay.
Annagu dowlad baan nahay, dhegeyso. Waxaan dadka majority-ga gobolada.
Waxaan ujeedaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan nahay minority, dadka majority-ga Isaaqiyagda Buursi, inta kalena waa dadna la degan. Waanan ogol lahay, waan caddaysanayaa maanta. Waxay tiri Jabuuti waxa kabay tiri, waxa ka footeeyay bay tiri 600 oo Ciise, 600 oo Ciise baba joogaan, Carabtaaba kaa badanba. Kowdhe, xataa 100,000-na ma yihidina. 100,000 haddii laysku kiingeeyo, kaartay kaad xaafadda la yidhahan deganay, xaafaddaas waa Carab, Soomaali Gada Buursi, kaartay Turuwa waa Isaaq, in yaroo Gada Buursi.
Parlez français.
Ah, dhegeyso, Faransiisna kuma hadlaya, af Soomaali baa meesha dad af Soomaali ku hadlaya. Marka waxaa kuu sheegayaa anoo caadifad ka hadlay, ninka ay faaninayso, shame of you baan deeqay kule. Waa ninka gaajo kugu dilay, waa ninka ku haystay 30 years, waa ninka reer Jabuuti oo qaxin qaxooti ka dhigay, adduunyada ciriiri bay dadka ku geliyeen, magacii Soomaaliya isku wada dhiibeen, tumaal baana isku dhiibeen, Isaaq bay isku dhiibeen, balaayo isku dhiibeen. Naagta hadlaysa, ciilkeyga ciilkaaga isa soo qal habar yar. Waxa weeyi maanta Jabuuti waxba kuuma yaalaan, laydhkaa kaa gu, imika xagaagii baa bilaamaya, laydhkii go ayaa bilaami, biyihii habeenkii tuumbada dheer lagu dhaaminayay xaafadu isku leynayeen dagaalkii saddexaad ee adduunku ka dhacayaa bilaami, gaajadii baa iskaan iska ognahay, 2,000 oo faran biil reer kuma filla, inantii ciidan ma jirto, Oromadii way dareerto, Etoobiyada yeesheenoo way ka tegeen. Marka intaasi waa iska yara kaftan. Somaliland wallaahi baad sheegaysaaye, qof kusoo dhici kara oo iman kara oo maanta dhulka aan dhisan Hargeysa, anu marmar baan Isaaqa waanu yara waanu u heeliyaa, dhulkooga sidaa looga dumiyeyay dhisteen, wallaahi inayna dib dambe u dumaynin. Waanu dagaalamaynaa, jihaad muslimiin baan Xamar ka dhigaynaa baan ku idhi. Boosaason kuwa yare halkanay aadan banka qiyaamaha jooga, dhinacaanaba waxaa kaga soo dhifanaya Puntland, dhinacan anaa kaga dhifanaya, iyagaaba qirqiir ku jira. Xamar bay usoo duuli, ma diyaarado bay usoo kicin, maxay samayn kartaa? Annagu dhulkayga waanu ku filannahay, Ciisena waanu ka adagnahay. Ciise ku soo socda, Ciise Gada Buusi bahabar celi jilib yar oo aniga tolkaya maxad casahayga kuu diiday Saylac oo ku yidhi car car car, dowladdaad sheeganaysana wax alle wax ka jirtaa ma jirto, dowladdaadu wax alle wax ka jirtaa ma jirto. Dhulkan Somaliland baa la yidhahdaa, anaa ka doobiya, anaa fartagu yidhi beriya hubkaagii waa laga wada qaaday. Maanta nimankaagii hubka saasaa looga qaaday, 700 ciidanka qaranka lagu soo intii kalena tareenkii baa lagu celiyey oo la baxay, dib baa loo celiyey. Somaanad garin ayaa tororogta meesha Jabuuti maaha, meesha Somaliland baa la yidhaha. Dad kaala ayaa maxay ahayd ka diiga, dad kalaa ka talinaya, madaxweynahabaa ka talinaya, madaxweyne ku-xigeenkayga adoo Ciise amarku siiyo ku yidhi Arbacadaa kuugu dambaysa, haddaad Arbacadiisa soo dhiibi weydan hawadaa lagu diraya. Naya ninka Gadabuursa waa ninka dhulkiisa dhistay, waa ninka Harboorama dhistay, waa ninka Dila dhistay, waa ninka Bakri, waa ninka Lughaya dhistay, badda saa u dhex socsocda. Adigana nimankaagii badda isku soo sawiray, kan iminka la keenay basaaska Isaaqa u jooga, basaas weeyaan, Isaaqu basaasayaaye jooga ee Berbera, kaasaa keeno habeen madow gaadhiya kusoo qaado, dadkoon ogeen 5tii galabnimo sawir kaga qaaday. Dhegayso, badda Lugayo agteeda xataa Lugayo ma keeni karo. Anigu waxaan kuu sheegayaa anoon hadalka kugu daalinaynin, dadkana daalinay, waxaad hayso soo daa, soo daaya Ciiso, waxaad hayso. Cid alle cid Ciise ka baqdaa ma jirto. Iduu markaad nafis gelisaan, eed nafis ku yeeshaan, eed isku damqataan, eed wax isa siisaan, madaxweynahaagu kuu naxo, dalkiisa u naxo, wadankaa Soomina iyadoo aqoonsi imika heshay bay dhisteen, huteelada stariska Hargeysa ka dhisteen, lacagtooday isticmaaleen, wadankoogay dhistay, kaasaa wadaniya. Somaliland markuu wasiirku kuu yimiday, halkeed kula shiraysa? Geedo hoostii. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Xataa kursi ay fadhiistaan way waayeen, dhulkay farfadhiisteen oo layidhi halkaa baanu haynaayo fadhiista. Amaadaa la doodi karaya dadka reer Somaliland? Naa wax isku sheeba ku yimaan kule, wax isku fal, baqbaqda jooji. Salaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Sharaf ikraama leedahay. Odo Soomaaliyeed ku sidaa, odo Soomaaliyeed.
Salaamay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Baaraka Allahu fiikum. Anugu af Carabi baan ku hadlaynaa maadaama aynu nahay qolyihii dee shidaalka aynu nahay. Waxa weeye horta waa idin salaamaya Soomaali Maxamed markastay joogaan. Anuu ma aqaano Soomaali Maxamed uma maqli jira berigan dhashay ilaa hadda. Maxamed kan dhalay garan maayo Soomaali, laakiin waxa waaye Soomaaliyey mawduuc wuxuu kuley daaran yahay yaana boodina Jankobow, madaxweyne Cira khudbadiisii soo sidaas maaha.
Ma dhegeysid horta, ma dhegeysid?
Waan dhegeysta, kisto kisto goos goos baan ku dhegeystay, laakiin Soomaali waa taqaanaa.
Khudbad taariikhi ah maanta, khudbad taariikhi ah waxaa ku jirtay, waxaa kamid ahaa Xalku waa laba wadan oo daris iyo walaalo ah. Ma ku raacsan tahay mise waa ku diidan tahay?
Kuma raacsani, balaaya ku raacdana oran ma kale ee dhegeyso. Maxaan ku raacaa dee? Ma Soomaaliya la qaybaha dhegeysan karna anagoo nool oo taaganba? Taasu socon mayso. Waa waxaa weeye, ii sheeg ninka la leeyahay waa in gabar uu gar ka soo baxaa ka horeysa Soomaaliya oo laba loo qaybiyo. Waxaa waaye hal hal laba ma noqdo xisaabta haddaan halkaa lagu darin. Marka waxaa waaye waxaa laga hayaa ayaga dadku dhulkuma guura, dadkaa guura baa laga hayaa. Marka Ciro iyo qoladiisa aaminsan Soomaaliya inay laba noqonayso, dhulkuma guura, dadkaa guura. Hadday Etoobiya u galayaan iyo hadday Eritrea u galayaan, ayaga u taallaa meeshii ada inay qorshaystaan, laakiin Soomaaliya laba noqon mayso. Inaysan Soomaaliya laba noqonayna waxaa daliil kuugu ahaa, wax walba caddayn baa loo baahan yahay, moogta. Soomaaliya inteeda kale dhib iskuma qabto. Kenya kuwii jooga shalatu markii markabkii shidaalka imaanaya waa ayaga Xamar joogay ee Soomaaliya la dabaaldegayay. Kuwii Etoobiya jooga waynu garanaynaa hilowga Soomaaliya u qabaan, ra-iisul wasaare dalka ayaga ka.